Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa Blackmagic Camera. Waa camera application aad u isticmaali karto taleefanada oo kuu sahlaya inaad muuqaalo qurux badan ku duubto. Applicationkan waxa uu kuu sahlayaa in muuqaalkaaga si dhammaystiran aad u maamusho, waayo waxa uu leeyahay features badan oo camera applicationka taleefankaaga uu kusoo degay aanu lahayn ayuu midkani leeyahay. Haddaba muuqaalkan waxaan kugu sharaxayaa featureskaas kuwooda ugu muhiimsan ee inta badan la isticmaalo. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum walaalaha iyo saaxiibada qiimaha badan, soo dhowaada. Sidaan hore kugu soo sheegay, applicationkani waxa uu ku shaqaynayaa taleefanada Android-ka iyo iPhone-ka labadaba uu ku shaqaynaya. Haddii aad iPhone isticmaasho, App Store kala soo deg. Haddii aad Android isticmaashona, Play Store-ka ayaad kala soo degi kartaa. Haddaba si aan featureska kugu sharaxo, applicationka ayaan gudaha usoo gelayaa. Markaan sidaa ugu dhufto applicationkii, waxaad aragteen applicationkii inuu soo furmay oo camera caadi uu yahay, laakiin features badan ay ku taxan yihiin. Marka haddii aan ku horreeyo midkan koowaad ee ay camera ku qoran tahay, shaashadan weyn aad wax ka arkayso iyo featureskan la socda waa midka ay kaaga soo muuqanayeen oo waa ka ugu muhiimsan ee aad wax ka duubi lahayd, waana midka inta badan aad isticmaalayso markaad muuqaal duubayso. Midkan ku xiga ay media ku qoran tahay haddii aan ku dhufto, waxaa kaaga soo baxaya muuqaaladii aad duubtay. Muuqaaladii aad tusaale ahaan soo duubtay ayaa halkan kuu soo gelaya. Waa sida galleryga oo kale. Markaad muuqaal duubto ee aad doonayso inaad tijaabiso, ayaad halkan ku dhufanaysaa, kadibna muuqaaladaa kii aad doonto ayaad dooranaysaa. Halkan kale saddexaad ay ku qoran tahay chat, iyadu waxay kaaga baahan tahay inaad ciwaan samaysto. Midkan ugu dambeeya ay ku qoran tahay settings, isaga waa taqaanaan, waa settingskii aad wax ka badbedelaysay, haddii ay noqoto resolutionka muuqaalka, haddii ay noqoto frame rateka, waxyaabahaasoo dhan waa midka aad ka badbedelaysay. Muuqaal ayaan kasoo samayn doonaa insha Allah qaabkaad settingska u sixi karto oo aad applicationkan uga dhigi karto mid u diyaarsan inuu kuu duubo muuqaalo tayo leh oo qurux badan. Marka haddii aan ku noqday kii ugu horreeyey ay ku qoran tahay camera, markaan ku dhufto waxaa ii soo baxaysa qaybtii oo wax ka duubayey. Sidaan hore kugu soo sheegana waa qaybta ugu muhiimsan. Markaa waxaan ku sharaxayaa featureskan shaashadda ka muuqda ee qaybtan ay leedahay. Haddii aan ka horreeyo featurekan koonaha ay ku qoran tahay lens, sidaad magaciisa ka aragtaan waa lensi. Waxaad ka maamuli kartaa lensiya taleefankaaga. Imika kani waxa uu leeyahay laba lensi, waa one iyo two. Markaa laba lensi baa kuu soo baxaya. Haddii taleefankaagu saddex lensi ama ka badan uu leeyahayna, halkan ay kaaga soo baxayaan lensiyadii oo dhan. Marka haddii aan ku dhufto, waxaa ii soo baxaya lensiyadii, waa kuwa halkan koonaha iga soo baxayaan. Saddex lensi baa imika ii soo baxay, waa 13 millimeter oo ah 0.5ka, iyo 26 millimeter oo ah 1 x-ka, iyo 52 millimeter oo ah 2 x-ka. Markaad kamerada taleefonka ku soo degay aad wax ku duubayso, waxaa kuu soo baxaya 0.5 x, 1 x, 2 x, laakiin applicationkan waxa uu ku saarayaa 13 millimeter, 26 millimeter iyo 52 millimeter. Marka waa inaad mid walba fahantaa waxa uu yahay. Haddii muuqaal ballaaran aad duubayso, waxaad isticmaashaa 0.5ka ama 13 millimeterka. Haddii aad duubayso muuqaal iska dhexdhexaad oo caadiya sida midkan oo kale, waxaad isticmaali kartaa 26 millimeter. Haddii muuqaal zoom ah oo soo dhow ama shay aad kusoo dhaweynayso kale aad duubayso, waxaad isticmaali kartaa 52 millimeter. Haddii aad doonayso inaad iska qariso waxyaabahan koonaha oo featureka aad iska xidho, waxaad samaynaysaa inaad hal mar ku dhufato, kadibna way qarsoomayaan oo shaashadda nadiif ayay ku noqonaysaa. Haddii aan u imaado featurekan kale ay ku qoran tahay FPS, waa midkaad ka maamuleysay frame rateka muuqaalkaaga. Waxaa aragtaan inuu sliderkan yar ii soo baxay oo aan jiijiidi karo oo aan geyn karo frame rateka aan u baahdo. Haddii aan featureka isagana ka soo baxo, midkan kale ay ku qoran tahay shutter, midkan waa shutter speedkii. Waxaad ka maamuli kartaa muuqaalkaaga dhaqdhaqaaqiisa. Marka isaguna waxuu leeyahay meeshan aan ku wadwadi karo oo kor iyo hoos aan u bixi karo. Haddii aan hoos u dego aan doorto shutter speed hoose, muuqaalkayga waxa uu yeelanayaa motion blur badan, oo gacantayda markaan sidaa dhaho, gacantayda waxay yeelanaysaa blur badan. Sidoo kale muuqaalkaygana wuu caddaanayaa oo iftiin badan ayaa kusoo darsamaya. Haddii aan shutter speedka kor u qaadana, muuqaalkaygu waxuu noqonayaa mid smooth ah oo aanu tusaale ahaan motion blur ku jirin. Sidoo kale muuqaalkaygana waxuu noqonayaa mid madow oo iftiinka uu ka yaryahay. Marka hadba midku ku habboon ayaad u isticmaali kartaa ee muuqaalkaaga kusoo baxaya. Midkan weyna dhexe isaga waa taqaanaan, waa meeshii aad ka arkaysay inta second ama inta minute ama inta saacadood ee muuqaala ee kuu duubantay. Halkaasaad ka arkaysaa muuqaalkaaga. Markaad duubayso wuu bilaabaya, markaad joojisana wuu istaagaya. Waa sida midka kaaga soo baxa applicationka caadiga aad wax ku duubto. Midkan kale haddii aan u gudbo ay ku qoran tahay ISO, waxaad ka maamuli kartaa muuqaalkaaga iftiinkiisa, oo ISOga haddaan ku dhufto, isagana waxaa ii soo baxaysa meesha aad wax ka maamuli karto. Marka haddii aan hoos u dhigo ISOga, waxa uu muuqaalkayga noqonaya mid madow. Haddii aan kor u qaadana, muuqaalkayga waxuu noqonayaa mid iftiin badan uu soo galay oo caddaana. Midkan kale ay ku qoran tahay white balance, isagana waxaad ka maamuli kartaa colorka muuqaalkaagi. Muuqaalkaagi waxaad ka dhigi kartaa liimi ama orange, sidoo kale waxaad ka dhigi kartaa buluug. Isaguna waxa uu leeyahay meesha aad ka maamuli karto. Haddii aad hoos u dhigto, muuqaalkaagii buluug baa soo gelaya oo waxuu noqonayaa qabow qabow oo kale muuqaalkaagii. Haddii aad kor wadana, muuqaalkaagii waxaa soo gelaya yellow ama orange oo kale. Muuqaalkaagina waxa uu muuqanayaa mid kulayla Ama tusaale ahaan cimiladu ay yaro kulushahay. Waa sida temperatureka aad isticmaasho markaad editka samaynayso kale. Sidoo kale, halkaad sliderka isticmaali lahayd oo saa u wadwadi lahayd, waxaad isticmaali kartaa templateyada diyaarsan ee halkan kuugu jira. Haddii aad habeen doonayso, kaa ku dhufo. Haddii aad maalin doonayso, kaa ku dhufo. Kuwo badan baa halkan ku jira, adigaana garanaya muuqaalkaaga uu qaabka uu ku soo baxayo ama midda uu ku qurux badan yahay. Midkan kale isagana ay ku qoran tahay tint, waxaad isticmaali kartaa in muuqaalkaagii aad green kusoo darto ama green badan oo ku jira aad kaga yarayso. Midkan kale ku xiga isagana waxaad ka soo furi kartaa grid lineska, xariiqaha yare qaabkan oo kalea ee ku soo baxaya markaad duubista bilaabayso. Kuwaasaad ka soo furi kartaa haddii aanay kuu furnayn. Haddii ay kuu furan yihiinna waad iska xidhi kartaa, laakiin waxa wacan mar walba inay kuu furnaadaan, waayo waxay kuu saxayaan framekaagii. Midkan kale ku xiga isagana waxaad ka maamuli kartaa focuska muuqaalkaaga. Isaguna waxa uu leeyahay slider iyo aad saa wadwadi karto ayuu leeyahay. Haddii aan wadwado, focuskayguu bedbedelayaa sida aragtaan. Markaa focuska sidaa wadwad, marka uu kuu qabsado ayaad halkaa ku joojinaysaa, waad istaajinaysaa. Sidoo kale waad lock garayn kartaa ama waad xidhi kartaa focuskaagii si aanu isaga kaa bedbedelin. Haddii aad kamaradii dhaqaajiso adigoon xidhin, yuu isbedelayaa focuskii oo iska qaadaya, meel kaluu saarmaya. Laakiin markaad lock dhahdo, isma bedbedelaya sida aragtaan, oo focuskaygu wuu xidhan yahay. Sidoo kale focuskaaga waxaad ka dhigi kartaa mid automatic ah. Markaad ku dhufato aad automatic doorto, focuskaagii hadba waxa uu ku xidhmayaa meeshii aad ku aadiso. Haddii aad gacantaada saa ugu aadiso, gacantaadu ku xidhmaya. Haddii caleen aad saa ugu aadisana, caleen buu ku xidhmayaa. Haddaba meesha aad u leexleexiso ayuu ku xidhmaya. Midkan kale ku xiga isagana waxaad ka maamuli kartaa exposureka muuqaalkaagii, iftiinkii muuqaalkaaga ayaad ka maamuli kartaa. Markaan ku dhufto, isaguna wuxuu leeyahay sliderkii. Feature kastoo aad ku dhufato waxa uu leeyahay slider, markaa isagana waad wadi kartaa. Haddii aan kor u socodsiiyo, muuqaalkayga waxuu ka dhigayaa bright ama mid cad. Haddii aan hoos wadana, muuqaalkaygii dark buu ka dhigayaa ama mid madow. ISOgii aan hore usoo sheegay ayuu u dhow yahay, waayo ISOga iyo way ismaamulaan iyo exposureka way saameynayaan. Haddii exposureka aad dhaqaaqaajiso ama aad bedbedesho, waxaa aragtaan ISOgii ka sarreeyena inuu isaguna isbedbedelayo. Buttonkan dhexe ah halkan ku qoran isaga waa wada garanaysaan, waa shutter buttonkii ama meeshaada wax ka duubeysay muuqaalkaaga. Haddii aad ku dhufato, wuu bilaabayaa. Haddii aad mar labaad ku dhufatana, wuu istaajinayaa muuqaalkaaga. Markaas sidaad dareemi kartaan, pause ma laha ama muuqaalkii ma joojin kartid adigoon jarin. Midkan kale ayaa ka hooseeya isagana waa lensigaad ka maamuli kartaa. Waa sidii kii hore oo kale. Kii hore qoraal buu ahaa kii koonaha ku yaalay, kanna waxa laga soo dhigay button oo kale. Marka haddii aan ku dhufto, kuwii hore unbaa ii soo baxay oo aniga marka hore idii sharaxay. Sidoo kale midkan ay ku qoran tahay LUT waxaa ku jira coloro diyaarsan oo aad u isticmaali karto muuqaalkaagii. Muuqaalkaagii adigoon duubisiisa bilaabin ayaad halkaa kasii dooran kartaa qaabka ugu soo muuqanayay ama colorkiisu qaabka ugu noqonayay. Colors badan baa ku jira ama LUTs badan, midka aad doonto ayaad dooran kartaa. Haddii tusaale ahaan kaasoo kale aan ku dhufto, waxaa aragtaa inuu muuqaalkii bedelayo. Marka haddii aan sidaa duubista ku bilaabo, waxa uu saarayaa LUTka oo muuqaalkii qaabkaa imika u muuqdo ayuu u duubayaa muuqaalkii. Midkan kale isagana waxaa loo isticmaalaa stabilization, in muuqaalkaaga aad ka dhigto mid degan oo aan ruxan badan ku jiran. Taa taleefanka haddaad la cararto, wuu ku dejinayo. Marka haddii aan ku dhufto, waxaa soo baxaya saddexdan: waa standard, cinematic iyo extreme. Standardku qaab caadiga kugu dejinaya oo muuqaalkaaga wax ka dhigaya mid yaro degan, laakiin aad uma dejinayo. Cinematic isaguna in yar buu kusii yar daraya deganaanshihii, waxoogaa muuqaalkaaga waad ka yar dareemaysaa. Extremekuna muuqaalkaaga waxaa ka dhigaya mid degan. Marka haddii muuqaalkaagu marka hore uu iska deganaa, waxaad dooranaysaa standard ama off baad dooranaysaa, waad iska xidhaysaaba. Haddii muuqaalkaagu in yar yaro ruxmayena, cinematicga dooro. Haddii uu muuqaalkaagu xoog u ruxmayena, waxaad dooranaysaa extreme. Laakiin haddii muuqaalkaaga aad u ruxdo, waxa laga yaabaa kuwan inaan ku caawin oo muuqaalkaaga laga dareemo gariir badan. Midkan kale halkan yaalla isaguna waxa uu ku tusayaa mikrofoonkaagu inuu shaqaynayo. Halkaasaad ka tijaabinaysaa haddii mikrofoonkaagu shaqaynayo. Haddii aad ku dhufato, shaashadii wuu wada qabsanayaa oo kuu soo weynaanaya. Haddii aad midkaa ka soo baxo, meel bannaan ba sidaa ugu dhufanaya si aan uga noqdo. Midkan kale halkan dhexe ku yaalla isaguna waa storage. Waxa uu tusayaa taleefankayga inta ii bannaan. Weliba xitaa waxa uu ka soo saaraya percentage ahaan, boqolkiiba intaasaa ku bannaan muuqaalka, minute ahaan intaas duubi kartaa, iyo storage intaasoo GB baa ku bannaan. Inkastoo ay ku xidhan tahay resolutionka aad doorato. Haddii 4K aad doorato, waxaa laga yaabaa daqiiqaduhu inay kugu soo yaraadaan oo kugu dhaho daqiiqado yar baad duubi kartaa meelaha. Laakiin markaad doorato 1080p, maadaamuu ka fudud yahay kii hore, waxaa laga yaabaa inay saacado ku baaqdaan oo aad ku aragto inaad dhowr saacadood duubi karto. Marka mar walba waa inaad storage fiican haysto, gaar ahaan weliba markaad duubayso muuqaal 4K. Saddexdan dhibcood iyagu xaggan ka soo muuqanaya koonaha waxaad kusoo darsan kartaa custom shortcuts ama waxyaabo gaara oo adigu waad doonayso inaad gaar usoo xulato. Waxyaabo meel fog aad ka dooni lahayd oo waqti badan uu kaaga bixi lahaa ayaad halkan aayar kusoo darsanaysaa. Iminka tusaalehaan haddii aan ku dhufto, waxaa ii soo baxaya saddexdan. Marka anugu kan ugu sarreeya waxaan ka dhigtay inuu tooshka ii maamulo. Markaan doonaya inaan laydhka taleefankaga daaro, waxaan ku dhufanayaa un midkaa. Markaan sidaa ugu dhufto, Wuu daarmayaa sida aragtaan, oo muuqaalkayga iftiin ayuu helaya. Haddii aan doonayana baktiyana, waan ku dhufanaya un, kadibna wuu damaya sida aragtaan. Markaa muuqaalkii aan kugu sharxaya applicationka Blackmagic Camera iyo featureska ugu muhiimsan intaas ku egyahay. Haddii aad ka heshay, ha hilmaamin like, sidoo kale channelka soo bir oo subscribe dheh. Haddii aad doonayso muuqaalo badan inaan ka diyaariyo applicationkan iyo qaabka wax loogu duubo, qaybta commentiga igu soo qor. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay nasiib wacan.